Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin heynana waxaa ka mid a mucaaradka oo weerar halisa ka badbaaday, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo tallaabo culus qaaday, iyo qaar ka mid a ilaaladii Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre oo xabsiga la dhigay, Siciid Deni iyo Itoobiya oo shirqool halisa u dhigay Xasan Sheekh, sir culus oo bannaan ka timid iyo kulamo qarsoodi ah oo ka dhacay Garowe, Ciro oo fashil lugaha la galay, safarkiisii Israa'iil oo lasoo afjaray, iyo cadaadisyo xooggan oo Somaliland ku furmay, Axmed Madoobe oo cunaqabatayn kala kulmay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jubbaland oo xaalad jahwareera gashay iyo dowlado saameyn ku leh arrintaasi. Qodobada dibaddana waxaa ka mid a dagaal faraha looga gubtay oo mar kale dhex mara Iiraan iyo Maraykanka, xilli wafdi ka socday Qatar oo nabadeyn u jooga Tehraan la cayriyey. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Ka horse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qaybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay daawadayaal, mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka badbaaday qorshe halisa iyo weeraro la doonayay in lagu soo afjaro habeennimadii xalay, sida ay xaqiijinayaan macluumaad kala duwan oo laga helayo xubno ka tirsan saraakiisha mucaaradka taabacsan. Xogtu waxay tibaaxaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorshaysay howlgal weyn oo baaxad leh, kaas oo la doonayay in lagu soo gunaanado mucaaradka Muqdisho ku sugan, islamarkaana xabsiga lagu dhigo mas-uuliyiinta ugu sarreysa kooxaha mucaaradka. Macluumaad hoose oo laga helay xubno aad ugu dhow madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa xoojinaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si kama dambaysa u qorsheynaysa weerar lagu qaado Shariif Sheekh Axmed, Khayre iyo xubnaha kale, islamarkaana go'aanka uu ahaa in nolol lagu soo qabto oo xabsiga la dhiga labada mas-uul ee Khayre iyo Shariif, laguna soo oogo dacwado kalena inay qallaase amni Muqdisho ka oogeen, dagaalana halkaas ay ka dhaliyeen, dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku barakaceen. Dhanka kalena, haddii taasi ay suurtogeli weydo, lagu dilo howlgalkaas inta uu soconayo. Sababta saraakiisha xogtan laga soo xigtay ee arrintaas u dhigeenna waxa ay salka ku haysaa markii habeennimadii xalay ay heleen xuuraan la xidhiidha howlgallo dhankooda ku soo maqan, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo tirabeel u daabushay dhanka ay degan yihiin xubnahani ee agaarka garoonka Aadan Cadde. Isla waqtigaasi waxa ay xogaha qaar soo gudbiyeen xubnaha mucaaradku ay sheegayaan in fariimo ka soo dhacay shirkadaha isgaarsiin iyo kuwa koronto ee Muqdisho ay daarnaayeen kuwa dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka yimid oo shirkadaha lagu cadaadiyey markii ay sheegeen waqti iskumada inay hawada ka bixi doonaan saqbarka habeennimadii xalay, taas oo ah fariin ay dib uga laabteen shirkaduhu. Xubnaha ayaa ku macneeyey in arrintaasi fariinta ay ahayd mid dowladda Soomaaliya ku qasabtay si howlgalkeeda aan xog badan looga helin inta lagu guda jiro, balse markii howlgalka ay baajisay kadib shirkadaha dib u amartay inay fariin kale oo raaligelin ah oo ku aadan inaysan wax shaqaa qaba doonin dib ugu diraan macaamiishooda. Sidoo kale xalay waxaa wadnaha farta ku hayay bulshada ku nool gudaha caasimadda. Cabsida ugu weyna waxay ahayd waxaa dhici kara marka la gaaro saqbarka 12-ka habeennimo, taas oo ahayd wakhtiga la ogaa in fariimaha shirkadu ay daarnaayeen in internetka iyo korontada labadaba la weyn doono, waana wakhtiga la qorsheynaya howlgalka soo afjaridda in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysay inay wakhtigaasi ku fuliso. Mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa la isugu geeyay hal xayndaab kadib markii hubka dhigis hore loogu sameeyey, balse dowladda ayaan qaadin wax tallaabo ah kal hore. Macluumaadka qaar ayaa xoojinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan ku gaaray in xubnahani xabsiga lasoo dhigo, dacwado maxkamadeed lagu soo oogo, si markaasi ugu yaraan looga reebo xitaa tartanka doorashooyin ee soo aadan sabab la xiriirta maxkamadeyntaasi ku dhacaysa. Xogo kale oo dheeraada oo xilligan aan helayno waxay shaaca ka qaadayeen in dhinaca dowladda ay sheegayaan in markaasi ciidamo ay dulgeeyeen mucaaradka, kuwaas oo loo sababood laga leeyahay. Tan koowaad waa ciidamo markaasi la doonayo inay mucaaradka dhaqdhaqaaqooda la socon. Ila wareedyo dhinaca dowladda ah ayaa xaqiijiyey in dowladdu ay hesho xog muujinaysa in qayba ka mid ah ciidamada dowladda ay qorsheynayaan inay ku biiraan safka mucaaradka, sidaas darteedna dowladdu ay ka hortegaysay suurtagalnimadaasi, iyadoo haatan ciidamo dulgeysay goobaha laga galo guryaha ay degan yihiin kooxaha mucaaradka si ugu yaraan looga ilaaliyo wax ciidan ah oo halkaas u gudba ama ka soo baxa safka dowladda. Sidoo kale waxaa xogaha qaar oo aan helnay aan ku ogaana dowladdu inay ka hortegaysay in hub la geeyo guryaha mucaaradka, maadaama maalmahan ay ku jireen dhaqdhaqaaqyo markaasi la xiriira dhanka abaabulka ciidamada, hubka dhigisna hore loogu sameeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa halkeeda kasii wadaa dadaalada iyo cadaadiska ay ku hayso xubnaha mucaaradka ee gudaha Muqdisho fadhigeedu uu yahay. Madaxweyne Xasan ayaana u muuqanaya mid wax ku maamulaya awood militari, ka sokow inuu ku doodayo shuruucda dalku inay yihiin kuwo markaasi la dhaqangelinayo, gaar ahaan dastuurka cusub ee dhowaan la meelmariyey iyo sidoo kaleeto hanaanka doorashooyin ee dalka ka soconaya. Sidoo kale kooxaha mucaaradka ayaa Isku arka kuwo wakhtigan u nugul weerar walba iyo tallaabo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga yimaada, maadaama xilligan aysan hayn wax awood ah oo isaga caabiyaan dhanka dowladda Soomaaliya iyo waxa kaga imaanaya ee tallaabooyin ciidan ah. Waxaa fursad weyn u noqotay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyin hore ay u qaadeen kooxaha mucaaradka oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ahaa. Taasi wixii ka dambeeyena waxaa dowladda u sahlanaatay inay qaadaan tallaabooyin militari oo ay kaga jawaabayaan arrintaas, iyagoo ku andacoonaya in dowladda Soomaaliya ay sugayso ammaanka gudaha Muqdisho oo shacabka ku nool sanadihii dambe ay helayeen amni taxano ah oo joogto ah, islamarkaana falalkii argagaxso laga nabadgalay. Hoteelada qaar ayaa lala wareegay, guryaha mucaaradka ciidamada dowladda ayaa qaarkood saldhigtay, hub badanna gacanta ayaa lagu dhigay, kuwo kalena waa la daba joogaa. Waxaana haatan kooxaha mucaaradku ay si weyn uga fikirayaan tallaabada xigta ay qaadi karaan, sidii dibadbax nabadeed ay ku qabsan lahaayeen, ogolaanshihii dowladda inay ka heli karaan iyo in kale. Waxaana arrinta kaga sii daraya iyadoo haatan kadib dowladdu awood ay u leedahay in gebi ahaanba ay hor istaagto dibadbax walba oo mucaaradku ay codsadaan, maadaama ay ku dheeleen ama iyagu isaga ciyaareen ogolaanshihii hore loo siiyey iyo dibadbaxyadii loo ogolaaday in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kal horeba ay ku qabsadaan. Si kastaba, xaaladda Muqdisho ayaa si weyn isha lagu hayaa. Bulshada caasimaduna waxay dareemayeen cabsi ku aadan in mar kale halkaasi dagaalo ay ka qarxaan, inkasta oo awoodda dowladdu ay leedahay gacan sarrinteedu haatan ay joogto tahay, islamarkaana mucaaradka awooddooda lasoo koobay, hubka dhigis ballaaran lagu sameeyey. Haddana wakhti weliba waxaa suurtagal ah in gudaha Muqdisho gacmaha laysula tago. Sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go-an tahay in kooxaha mucaaradka lasoo afjaro haddii raaqi ciidan oo kale ay sameeyaan. Dhanka kale, xubnaha Shariif Sheekh Axmed iyo Kheyre ayaa lasoo wariyey in qaar ka tirsan ilaaladooda xabsiyada la dhigay markii gacanta lagu dhigay, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku eedeysay qaar ka mid a xubnahaasi oo saraakiil ay ku jiraan abaabul dagaal oo gudaha Muqdisho ay ka fulinayeen iyagoo mucaarad ku adeegaya. Waxaana la filan karaa xitaa maxkamad in lasoo taago si markaasi dowladdu ay quusgoyn uga dhigto xubnaha kale iyo saraakiisha safka mucaaradka ku jira, ama ugu yaraan kuwa haatan kadib doonaya inay ku biiraan dhankooda, islamarkaana ay ka qayb qaataan dagaalada mucaaradku ay qorsheynayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la galaan. Si kastaba, waxaa muuqanaysa jiha kasta oo mucaaradku ay xilligani daneynayeen inay kaga yimaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya in awood ahaan la wiiqay, hoosna loo dhigay. Wadada keliya ee haatan u furanna waxaa loo arkaa in mucaaradadooda ay ku muujiyaan warbaahinta baraha bulshada iyo tan kale qoraallo, fariimo iyo hadallo intaba, taas oo horey dowladda federaalka ee Soomaaliya shaaca ay uga qaaday inay tahay waxa keliya ee loo ogol yahay kooxaha mucaaradka, islamarkaana xaqa iyo xorriyadda ay u leeyihiin. Dibadbaxyada ayaa horey dowladda Soomaaliya sidoo kale u ogoleed, inkastoo ay ku andacoonaysay in ammaanka iyo dhaqaaqa intaba iyadu ay la soconayso oo wixii intaa ka baxsan aan loo ogolaan doonin kooxaha mucaaradka. Lama soo oga in mar kale dib loogu ogolaan doono mucaaradka dibadbaxyo gudaha Muqdisho ay ku dhigaan iyo halkaas in shucuurtooda ay mar kale ku muujiyaan, taa oo ku aadan sida u diidan yihiin hanaanka doorashooyin iyo qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay garwadeenka ka tahay ee xilligani ka soconaya maamul goboleeda dalka, islamarkaana ay doonayso in xitaa ay ku qabato doorashooyinka heer federaal. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana hogaamiyaha Puntland Siciid Deni iyo dowladda Etoobiya ayaa shirqool halisa u dhiga Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo kulamo qarsoodi ay ka soconayaan gudaha deegaanada maamulkaasi Puntland. Xaalad adagoo siyaasad xilli dalku uu ku jiro, islamarkaana mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya khilaafka u dhexeeya uu sii xoogeysanayo, ayaa Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, muddooyinkii dambe waxuu ku mashquulsanaa sidii markaasi uu ku heli lahaa dowlado uu la kaashado shirqoolada uu maleegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deni 24-kii saaca lasoo dhaafay madaxtooyada Garowe ayuu kulamo qarsoodi ah kula yeeshay saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka dalka Etoobiya, kuwaasi oo markaasi Soomaaliya arrimaheeda saameyn ku leh, islamarkaana uu doonayay inay ku lug yeeshaan xaaladaha kala guurka. Wararku waxay tilmaamayaan inay ka wada hadleen qorshe ku aadan sidii loo abaabuli lahaa qorshe xulafaysi ah oo markaasi maleeshiyaad lagu aruurinayo, laguna talagalay in lagu xoojiyo kooxaha mucaaradka ee fadhigoodyaha Muqdisho. Tani waxay imaanaysaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay awood ciidan kaga takhalustay mucaaradka halkaa ku sugan, kuwa oo ah siyaasiyiin intooda badan doonaya xilka madaxtinimada dalka. Waxaana xogo hoose oo soo gaaray shabakada wararka ee Hage Media ay xoojinayaan in Deni kolkii hore malaayiin dollar uu ku bixinayay mucaaradka Muqdisho fadhigooda u yahay, lacagahaas oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay kaalinta ugu weyn ku lahayd, islamarkaana taageerada ay bixinaysay. Xilliganna waxa uu doonayaa in Etoobiya ay ku lug yeelato, islamarkaana mar kale hub, saanad, gaadiid dagaal iyo ciidamo la abaabulo oo mucaaradka Muqdisho lagu taageero, si halkaasi mar kale qalalaasa ay uga ridaan. Balse dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqanaysa mid kol horeba arrimahaas oo idil kasii gaashaamatay, islamarkaana ciidamo, dabaabaad culus, gawaari gaashaaman iyo sidoo kaleeto hubka noocyadiisa kala duwanba gudaha Muqdisho ku diyaarisay. Taasi ayaa u sahashay kal hore in mucaaradka lasoo afjaro. Xilligan wixii ka dambeeyana dowladdu awoodeeda oo dhanba waxay isugu geysay la socoshada dhaqdhaqaaqa mucaaradka, abaabulka ciidan ay isku dayayaan iyo arrimo kale si markaasi looga takhaluso. Xitaa waxaa la soo warinayaa xogo hoose oo xuuraanka ah, kuwaas oo bannaanka keenaya tallaabooyin dowladda Soomaaliya u qorshaysay haddii mar kale la helo dhaqaaqyo mucaaradka isku dayayaan oo amniga khatar ku ah, islamarkaana ciidamo ay ku abaabulayaan, waana in si kama dambaysa loo soo afjaro, qaarkoodna lagu dilo Ama howlgallo khaarijin ah inta ay socoto afjaridooda, halka haddii ay suurto gashay in gacanta lagu soo dhigana maxkamad la soo saaro, taasi oo cawaaqib xumo baaxad leh ay ka dhexli doonaan, islamarkaana dowladda xitaa u sahlaysa inay ka reebto doorashooyinka soo aadan xubnahaasi mucaaradka ee ka tirsan safka kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse Deni ayaa qorshihiisa ugu weyn u yahay in mar uun dowladda Soomaaliya lagu qasbo in jiheeda cusub markaasi dalka loo joodiyo, islamarkaana laga reebo talada dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulka lasoo dhigo, si iyaga go'aan ay uga gaaraan nooca doorashada dalka ka dhacaysa, islamarkaana fursad isaga uu ku abuurto mar kale uu xilka madaxtinimada dalka ugu tartamo, si halkaasi uu hanto isagoo taageero ka helaya dowladda Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo dalal kale oo doonaya siyaasadda Soomaaliya inay ku lug yeeshaan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo biir, muuqaalkana laygaree oo asxaabtada la wadaag. Markana Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha Somaliland, ayaa fashil lugaha la galay iyadoo safarkiisii Israa'iil xilligan lasoo afjaray. Dhanka kalena cadaadis xooggan lagu furay maamulka uu majraha u hayo ee Somaliland. Ciro ayaa qorsheynaya dhowaanahanba in socdaal ugu ambabaxo dalka aan aqoonsiga badan haysan ee Israa'iil ee gumaystahaasi gacantiisa ku jira, iyada oo khatar siyaasadeed iyo jahwareer uu maarayn kari waayo xilligani uu lugaha kula jiro. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlada badan oo Islaama ayaa arrintaasi kaalin ku yeeshay. Ciro ayaana ka fashilmay socdaal uu doonayay inuu ku tago Qudus, halkaas oo uu markaasi qorsheynayay safaarad Somaliland ay ka furanayso in Jerusalem uu ka xarig jiro. Imaaraadka Carabta ayaa markaasi sii xoojinaya damciisa guracan ee kala qaybinta dalka. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in weli uu markaasi isku dayayo in socdaalkiisa uu hirgeliyo, ujeedka safarkanna uu daaran yahay arrintaasi, balse ay u suurtageli lahdahay kadib cadaadiska xooggan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso, iyadoo kaashanaysa dowladaha Islaamka intooda badan iyo qaar ka mid a xitaa dowladaha reer galbeedka oo kasoo horjeeda cilaaqaadka Israa'iil iyo Somaliland ee sii xoogaysanaya, kaasi oo khatar amni ku keeni kara Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda inteeda kale. Dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday bilihii dambe ayaa ahaa kuwo guul kusoo idlaaday, halka dhanka Cirana uu isku dayayo in mar uun uu cagaha dhigo magaalada Jerusalem ee Qudus, halkaasna uu safaarad ka furo, taas oo ah tallaabo si weyn uga soo horjeeda bulshada Islaamkuna ay diidan yihiin shareecada Islaamka, maadaama masaajidka saddexaad ee barakaysan ee Qudus ku yaala, Masjidul Aqsa, uu halkaasi saldhigiisu yahay, sidoo kalena dhulkan uu yahay mid muslimiintu ay leeyihiin oo gumaystahaasi awood uu ku haysto. Marka lasoo duuduubo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa la kulmaya cawaaqib xumo uu ka dhexlayo cilaaqaadka Somaliland, islamarkaana waxa uu suurtageli la socdaalkii mar uunu isku dayay halkaas inuu ugu ambabaxo, iyadoo xukuumadda Tel Aviv ay geed dheer iyo mid gabanba u fuushay hirgelinta arrintaasi. Qaybaha dambe ee warka Hage Media ayaan kusii siqaynaa, daawadayaal. Markana Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa cunaqabatayn kala kulmay dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland ayaa marxalad jahwareera gashay xilli dowlado kala duwan arrintaas ay saameyn ku leeyihiin. Axmed Madoobe ayaa si kulul u weeraray dowladda federaalka Soomaaliya oo cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha ah saartay dowladda maamulkiisa, iyada oo ka xanibtay mashaariicdii loo waday Jubbaland. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Axmed Madoobe ayaa caddeeyay in dowladda federaalka Soomaaliya afduubtay mashaariicdii lagu talagalay halkaasi ee gaadiid iyo qalab, islamarkaan lagu horumarin lahaa gudaha maamulka Jubbaland, soo saarka kalluumaysiga iyo arrimo kale. Ayuu sheegay in mashaariicdaasi ay daarnaayeen, balse lagu xadgudbay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka weecisay, iyadoo ka faa'iidaysanaysa khilaafka siyaasadeed ee labada dhinac u dhexeeya. Axmedoobe ayaa culays dhan kasta ah markaasi kala kulmay loolanka siyaasadeed ula galay dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey, kaas oo marba mar ka dambaysa cirka isku shareerayey. Kabkii dhaqaale, mashaariicdii horumarineed iyo arrimo kale ayay ka galaafteen dagaalkaasi siyaasadeed Axmed Maxamed Islaan iyo maamulkiisa, iyada oo xilligani ay la daaladhacayaan dhaqaale xumo tii ugu darnayd maamulka Kismaayo fadhigiisi uu yahay. Axmedoobe ayaa ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud in mashaariicdii horumarineed ee dalka uu si gaara u maamushay, islamarkaana Jubbaland uu ka weeciyey, iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulkaasi dagaal siyaasad xooggan ay la gashay, islamarkaana mashaariicdiisii loo weeciyey dhinacyo kala duwan oo dowladdu markaasi dana siyaasadeed ka dhex aragtay. Gobolka Gedo xitaa oo dowladda gacanteeda ku jira ayaa lagu eedeynayaa Villa Soomaaliya inaysan geyn mashaariicdii ay ka soo weecisay Jubbaland Axmed Madoobe gacantiisa ku jira. Taas ayaa marmarsi uga dhigtay Axmedoobe inuu kacdoon ka dhex abuuro bulshada gobolkaasi iyo in uu u kiciyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan Jubbaland oo idil ogoleen mid iyada taabacsan iyo mid kasoo horjeeda tii ay ahaataba. Waxaana fursad marla araga oo mar kale uu abuuranayo hogaanka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Waxaa xaaladiisa sii adkeeyey markii uu taageero ka waayay dowladaha dariska oo ka raacay safka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo galaangal ku yeeshay xaaladda guud ee maamulka Jubbaland. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, Maraykanka ayaa duqaymo horle ka geystay gudaha Iiraan, iyadoo taliska dhexe ee Maraykanku ay shaaciyeen in weeraradaas ay fuliyeen ay yihiin kuwa isdifaac ah oo daba socda weeraradii horay ay markaasi diyaaradaha Iiraan ugu qaadeen saldhigyada Maraykan ee ku dhow aagga marinbiyoodka Hormus iyo diyaarad halkaas lagu riday toddobaadkii lasoo dhaafay. Fiiro gaara, Maraykanka weli isagu ma uusan caddayn, magacna uma bixin weerarkaasi iyo duqayntaasi labaad ee uu ka geysanayo habeenkii labaad ee xidhiirka gudaha Iiraan, taasoo ka dhigan in weeraradan ay La xiriiraan cadaadisyo la saaraya Iiraan si ugu dambeyn lagu qasbo inay ogolaato heshiisyada lagu qasbayo, markii ay shaqeyn waayeen dhammaan tallaabooyinkii horey loo qaaday ee go'doominta dekedaha iyo cunaqabatayntaba isugu jiray. Ilaa Maraykanku waa howlgallada si rasmi ah uga sheegaya in guuldarro ay kasoo gaartay Iiraan ayaa go'aansatay inaysan wax gorgortana ka gelin wadaxaajood iyo nabad intaba, taas oo xaalka kusii adkaysay Netanyahu iyo Trump. Guud ahaan daawadayaal, inta wax ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogga aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.